Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu soo bandhigtay macaamiisheeda sharafta leh abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah afar gaadhi oo nooca loo yaqaan Mark X, 90 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba hadiyado kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyay abaalmarintani, madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel ee Somaliland, Khadar Cabdiraxmaan Cali, iyo weliba madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel ee gobolka Togdheer, Cali Ismaaciil Cismaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta aan joognaa waa gobolka Togdheer, gaar ahaana magaala madaxiisa Burco. Sidaad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel muddooyinkii u dambeeyay ama bilihii u dambeeyey amba sanadihii u dambeeyeyba waxay waday inay bixiso hadiyado qaaliya iyo abaalmarino kala duwan. Waxaanu maanta wadnaa waxa weeye barnaamijka aadka u xiisaha badan oo ah abaalmarintii sanadka iyo Somtel, oo ah afar gaari oo ah noocii ugu dambeeyay hadda dalkeena laga isticmaalo, iyo sidoo kale lacag ah 90 milyan oo shilin oo maalintiiba lagu guuleysanayo 500,000 oo shilinka Somaliland ah, iyadoo maalin walba ay guuleystaan saddex macmiil oo iyagu ku guuleysanaya min 500,000, waa 1,500,000. Sidoo kale shirkaddu waxay gobolka keentay inay dhalinyaradaas iyo dadka macaamiisha ku xidhan ay siiso adeegyo kala duwan oo bakhtiyaa nasiiba, oo qof waliba uu nasiibkiisa gacanta gelinayay, kuwaas oo shirkadda ku bixinaysa adeegyada 4G iyo sida oo kale adeegyada shirkaddu ay bixiso oo kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka macaamiisha ee ku guuleystay abaalmarinaha kala duwan oon leenahay waad mahadsantihiin, waa mudantihiin intaa iyo ka badanba.
Waxaan leeyahay usoo jeedinaya halkan aan hawada marinayaa bulshooyinka reer Togdheer. Indhihiina waa ku aragteen gaadiidkii quruxda badnaa ee casriga ahaa ee aanu gobolka Burco ku keennay. Kuwa Soomaaliya la helayaa, kuwan aanu siinay waxa weeye macaamiisheeda qaybta ka midka ee gobolka Togdheer ama Burco, iyagana waanu hambalyeynayaa. Kuwa heli doona haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye kuwan aanihiina ku aragteen, iyagana waxaan leeyahay dadaala, insha Allahu tacaala. Waxa weeye la kala badi bay Soomaalidu tiraa, orodse maaha. Afartaa gaari Somaliland bay dhex yaalaan. Waxaan waxa weeye idinku boorinayaa yaa waxa weeye aanan hakranayno hadalkiina, hadal oo hel. Aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Maaha markii u horreysay shirkadda Somtel ay adeegyo noocan oo kale ah soo bandhigto. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.